Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba waad joogtaan, halkaa naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Galab wanaagsan baa idin leeyahay. Galabta galabdhihii hore way ka duwan tahay. Waxaa dhinacii fadhiya saaxiibkayga Cabdinaasir Wadani oo aan maanta isku aragnay beerta Baydhabo City Park oo ku taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabdinaasir, kusoo dhawo page Hakaba Media.
Aad iyo aad waa dhawahay, waa mahadsantahay, shukran.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay aad kasoo muuqato page Hakaba Media inuu yahay. Bal ka waran dareenkaaga maanta, maadaama aad page-kan maanta aad ka hadlayso?
Aad iyo aad, maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan page-kaaga maanta kasoo muuqdo. Runtii sharaf weyn ayay tahay oo maanta aan ku soo meel aad u qurux badan dalka Soomaaliya ama dhihi karnaa beerta ugu weyn Baydhabo.
Si fiican.
Aad iyo aad, maasha Allah, waan ku faraxsanahay page-kaaga. Runtii waana waxaan ka mid ahay dadka friends ku ah, asxaabtaadan ka mid ahay. Maasha Allah, waa aad iyo aad waa dhawahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtaada adiga Facebook kugu xiran maxaad leedahay in Facebookan page-kan ay markaa aad ku dhiirigelisa ayaa loo baahan yahay?
Runtii horta waa maasha Allah, dadkana daawanaya ama asxaabta igu xiran iyo kuwa adiga sidoo kale page-ka ku xiran, in page-kan muhiim u yahay macnaha weliba gobolka Shabeellaha Hoose aan kusoo jeedno.
Si fiican.
Runtii waa page aad muhiim u ah in macnaha oo dad badan oo followers ah in la helo ayaa muhiim ah. Waxaan rajeynayaa in waqtigii hadda saacadahan ka dambeeyey Isbeddel badan Dareemo oo page-kan kor loo kiciyo.
Isbedel. in laga dareemo.
Taas waa codsi aniga, waana muhiim page-kan in kor loo qaado.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsan tahay Cabdinaasir codsiga aad u gudbisay shacabka Soomaaliyeed. Cidda nagu xiran waa nagu xiran tahay, dadka doonaya inay nagu soo xiriiraan waxaan leeyahay welcome, welcome hands. Gacmo kusoo dhawaada page-ka page Soomaaliyeed. Hakaba dadaalkiina waa idinkan garabkiina taagan. Waxa safar soo galay ama meeshaan aan u imaadana si dadka aan ugu adeego mooyaane wax kale ma jiraan.